Fadlan kanaalka yani Sansor Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansor Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansor Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo. Bismillah, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay yani mushkilad iyo dhibaato Soomaalida dhexdeeda runtii kusoo noqnoqota in fara badan. Mushkiladda iyo dhibaatadaas oo ah shayga loo yaqaan dilka. Dadka Soomaalidu dilku wuxuu noqday waqtiyadan dambe, yani waxaynu ku tilmaami karno mushkilad baaxaddeeda iyo inta ay laagtahay inaan qiyaasi karin. Run ahaantii dadka islaynaya, dadka isdagaalaya iyo dadka is haystaa, yani dhibaatada iyo mushkiladda uu dilkaasi sababay, yani waxaad ka garan kartaa dadka Soomaalida sida ay isu laynayaan, sida ay isku dilayaan, yani qabaa'il iyo fardi fardi ay isku laynayaan, ay isku dilayaan, qaar baa loo dilayaa aano wax la yidhaahdo. Yani waxaynu tilmaamaynaa markaynu saa leenahay dilku halka uu heerka uu gaadhay iyo heerka uu marayo iyo sida uu bulshada Soomaalida ugu dhex faafay iyo sida uu mushkiladda iyo dhibaatada uu ugu hayo bulshada Soomaalida dhexdeeda. Yani waxaynu odhan karnaa mushkilad iyo dhibaato weyn oo qof kasta oo caqli leh oo muslim ahi uu garan karo, oo Soomaali ahi uu fahmi karo, uu garan karo, yani dhibaatada intaa laagi, mushkiladda iyo dhibaatada ay ku haysto Soomaalida dhexdeeda. Haddaba dilku waa cuqubooyinka ugu waaweyn qof muslim ahi uu galo. Yani dhiig qof muslim ah oo aad daadiso ayaa ka fudud Kacbada usuusha. Yani dhiigga muslimka ah daadinta aad daadiso waxaa ka fudud Kacbada oo dunta. Yani waxaa taasi aada ogaanaysaa sida weyn ee qofka muslimka ah looga reebay inuu qof kale u dilo, yani dilka culayska uu leeyahay ay taasi tilmaamaysaa. Qofka qof dilaa ina dee kas u dilaa, yani diintan Islaamku waxay jidaysay in qofkaas loo qisaaso qofka kale. Yani qisaastaasina waa naftii uu jaray iyo xanuunkii uu gaadhsiiyey xanuun lamida isna in la gaadhsiiyo. Yani qisaastaasina Qur-aanka Kariimka wuxuu ku tilmaamay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol dadkii caqliga lahaayo. Yani inaad qofka qof kale u qisaastaan ood u dishaan nolol baa idinku jirta, waa Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Yani dilkaa la dilayo ee qofka muslimka ah ee wax dila loo dilayo qofka kale, yani nolosha ku jirta waxa weeyaan in qofkaasina uu dadka kale ay ku cibro qaadanayaan, isna markuu ogaado naftii uu jaray naf lamida oo naftiisa in loo jarayo, marka uu ogaado culayska arrintaasi uu dareemo iyo ciqaabteeda si uu dareemo in loo dilo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u jideeyey. Yacni dadkii baa ku kala badbaadaya, oo ummadda intii kale waxay kaga badbaadaysaa in iyaduna dil noocaasi dhexdeeda uu ka dhaco. Yacni ummaddu markay ku kala badbaadayso, waxyaabahay ku kala badbaado ay ku kala nabadgeli karto waxaa ka mid ah in qofkii qof dilay loo dilo. Waxay taasi cibrana u noqonaysaa intii ku fikiraysay inay cid kala disho, amba intii is odhan lahayd hebel soo dil iyo qof soo dil is odhan lahayd, yani ciqaabta iyo cadaabka ka horeeya iyo dhibaatada ka horeysa iyo mushkiladda ka horeysa baaxadda ay leeg tahay marka uu ogaado in isna naftiisa loo jarayo, wax badan ka fiirsasho fara badan iyo ka joogsi fara badan bay arrintaasi ay sababaysaa. Haddaba mar haddii ay sidaa tahay oo dilkii Soomaalida dhexdeedii uu ku batay, xalka keliyata ee wax lagu xallin karaa, yani xalka keliyata ee wax lagu xallin karaa qofkii qof dilay in loo dilo, waa xalka ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Xalka ugu wanaagsan in wax lagu xalliyaa ina waa shay wanaagsan oo aad iyo aad muhiim inoogu ah.
Marka qofkii ku caddaato ee maxkamad la keeno ee lagu caddeeyo ee la ogaado inuu qofkani qofkan uu dilay, yacni isna in qudha looga jaro oo loo dilo, yani waa shay muhiim ah, weliba bulshadeena Soomaalida dhexdeeda muhiim u ah, gaar ahaan weliba meelaha uu dilku iyo dagaalada uu ku badan yihiin. Intaa waxaa soo raacda in qabaa'il laysku laayo, oo waxaa laga yaabaa qabaa'il inuu qofkii uu u dagaalamayo si uu qabiilkiisa iyo reerkiisu ay u guuleystaan, si ay dhul u hantaan, si ay kuwa kale u daciifsadaan, si ay kuwa kale yacni ay u duleystaan, oy markay la dagaalamaan dagaalka ay kaga guuleystaan, si uu kuwa ugu Liido, ugu faano, waanigi idin jebinay, waanigi idin laynay, waanigi maalintii sidaas idin galnay, yani kuwa kale u daciifsanaya. Yani qabaa'ilka iyo dagaalka qabaa'ilku mushkiladaha uu leeyahayna taasaa ka mid ah. Qofkii markuu waxaa ka sheekeyna waxaa laga yaabaa inuu ku kalena isna dhiigga dhaqaaqo oo yidhaahdo saasaan ahayn iyo saasaan ahayn annaguba iyo saasaan ahayn. Yacni kaftan iyo hadal deelqaafo halkaa yimaada wuxuu sababi karaa in laba qof yacni ay qudha iska jaraan, ay isdilaan. Yacni mushkiladda dilka iyo fitnada dilka markaynu ka warramano heerkaasi gaadhi kartaa laba qof oo hadal isweydaarsaday oo dagaal iyo hadal iyo mushkilad soo dhex martay ka warramay, isku kaftamay, yani midna midka kale uu ka xanaaqay, waxay sababi kartaa inuu kana kan kale u dilo. Mushkiladahaasina waa dhibaato Soomaalida dhexdeeda runtii haysata. Yacni dadka wax ka qaban kara ee mushkiladan xalkeeda u heli kara haddii si dhaba loogu kaco, dadka odayaasha ee dhaqanka iyo dadka culimada ah iyo dadka madaxda ah, intaasi waa mas'uuliyad gaara ayaa ka saaran inay ka hortagaan mushkiladaha iyo dhibaatada dilka ee soo noqnoqonaya, yani xalkeedana loo helo si ummaddu si midaysan ay uga soo wada jeesato dadkaas wax laynaya ee wax dilaya, si ay dhibaatadana looga baaqo.